Waxaa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo gobolkani Faafan si qurux badan ooga qabsoomay tababar ay soo diyaariyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka ONLF uu hogaaminayay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey. Tababarkan oo loo qabtay qaar ka mid a musharaxiinta ku sugan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa si habsami leh u qabsoomay. Tababarkan oo socday muddo saacado ah ayaa xubnaha faham buuxa laga siinayey doorashada fooda nagu soo haysa ee ururka ONLF uu ka qaybgelayo. Haddaba waxaa faahfaahin dheeraada naga siiyey seminaarkani afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Halgame Cadaani Hirmooga, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii tababarkani bixinaysay, waxaana afhayeenka hadaladiisii ka mid ahaa.
Seminaarkan wuxuu ku saabsanaa, waxaa loo qabtay xubnaha xildhibaanada ah ururka ONLF uga sharaxan deegaan iyo federaalba ku sugan gobolka Faafan xaruntiisa Jigjiga, iyo xubnaha gobolada ka howlgelaya, guddiyada gobolada la yidhaahdo soo xulidii u xil saaraa, haddana ololeynta iyo hirgelinta doorashada u xil saaran. Guddiyadaas iyo muxuu ahaa xubnaha xildhibaanada ah ayaa loo qabtay seminaarkan. Waxaana lagu barinaya habka laysu diiwaan gelinayo, habka dadka loogu dhiirigelinayo inay isdiiwaan geliyaan codbixiyaashu, habka codka loo ilaaliyo, codbixinta loo ilaaliyo, habka loo tiri codtirinta loo ilaaliyo, isku xidhnaanta murashaxiinta, isku xidhnaanta murashaxiinta ee degmo iyo gobol, iyo aqoonta ku saabsan doorashada oo guud oo muddo 4 saacadood socotay buu ahaa. Kuwo kalena waa la qaban doonaa insha Allah, gobollada lagu qabto oo xildhibaanada gobolada gobol walba uu soo dirsan doono in macalimiin noqoto oo loo tababaro, iyo kuwo xubin kasta loo qabto oo isku kusii xigi doona oo doorashada iyo ololeynta ku saabsan, oo xildhibaanada iyo dadka doorashada inooga shaqeynaya muxuu ahaaye la bari doono ayaa ku xigi doona. Saasuu ku saabsanaa seminaarkani. Aad baa umahadsan. Fariintaan raacinayna waxaa weeyaan, xildhibaanada iyo guddiyada doorashada iyo dadweynaheenaba ha la isdiiwaangeliyo, dadku ha isdiiwaangeliyo, ha la eego hanaanka diiwaangelinta, ha nadiifa ha noqdo, dadka wax diiwaangelinaya aad ha loo ilaaliyo, dadweynuhu ha isdiiwaangeliyaan, codkooda ha bixiyaan. Codkoodu qiimuu leeyahay, waxbuu bedelayaa, awood buu siinayaa, dowladduu xisaabinayaa, marka wax badan buu ka qabanayaa. Sidaa daraaddeed dadweynaheenna waxaan leenahay, waxaa la soo dhowaatay muxuu ahaayey maalinkii walaashi xaarku diiqaha, maalinkii la kala baxay ayaa soo dhowaatay. Marka isdiiwaan geliya, codeeya, waardiyeysta codkiina, waardiyeysta diiwaangelintiina. Aad baad u mahadsan.
Ugu dambeyn, musharaxiintii ka soo qayb gashay seminaarka ayaa su-aalaha ay qabeen weydiinayeen mas-uuliyiintii bixinaysay seminaarka ee ugu horreeyay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Intaasi kadib waxaa si qurux badan ama sidii loogu talagalay kusoo gabagabooday seminaarkii loo qabtay qaar ka mid a musharaxiinta xisbiga gobonimo doonka ee ONLF ee ku sugan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Ibraahim Catoosh, warbaahinta madaxa bannaan ee Qoraxay Media.
Ohende halgankii geerida iyo gubashada dagaal, ohende lagu gaaray haddii qaalin loo gadiyey, ohende gunnimiyo hadday guushu tahay midkood, ohende gacmihiyo faraha codka lagu gudbiyo, ohende gunnimiyo hadday guushu tahay midkooban, ohende gacmihiyo faraha codka lagu gudbiyo. Ina gacalkayo gurmad fiidinoon dulmigana gubnahan jawxa gaaraabitaag, jawxa gaaraabitaag nugoankii hordhacay. Ina gacalkayo gurmad fiidinoon dulmigana gubnahan jawxa gaaraabitaag, jawxa gaaraabitaag nugoankii u dhacay.